Waxaad tihiin laba kooxood oo geesiyaal ah, laba kooxood oo dadaal, karti iyo adkaysi ku soo gaadhay heerkan ay maanta ku sugan yihiin, amaba kaalintan aad timaadeen ee finalka ah. Runtii waxaad ogaataan oo aan idinku bushaaraynayaa, labadiinnaa kooxood ee caawa halkan fadhiya, labadiinnuba guulaystayaal baa tihiin. Iyadoo aan ciyaartiiba la gaadhin, ciyaartii finalka ahayd, innagoo aan gudagelin, waxaan idiin sheegayaa oon idinku bushaaraynayaa labadiinna kooxoodba inaad tihiin laba kooxoodoo guulaystayaal ah, sababta oo ah kaalintan finalka ah ee aad ku guulaysateen ee aad timaadeen, dee kaftan iyo ciyaar laguma iman. Waxaad ka soo dhex baxdeen xaalad adag oo warwar iyo stress iyo dadaal jiiro adag baad ka soo tallowdeen. Waxaad taagan tihiin final stage, halkii u dambaysay ee labadiinnaa kooxood koobkaa kama dambaysta ah. Qolo waliba waa la wada guulaysanayaaye, ay qolana koobka weyn qaadan lahayd, qolana koobka yar. Waa taa sababta aan u leeyahay labadeenna kooxoodba guulaystayaal baa tihiin. Waxaanaan idinku ammaanayaa runtii tababarkii adkaa ee macallimiintii iyo tababarayaashiinna aad ka qaadateen ee aad ficilka u beddesheen si aad halkan u soo gaadhaan, anshixii, adaabtii, wada shaqayntii iyo kalsoonidii nafeed ee idiin sahashay inaad kaalintan aad maanta joogtaan timaadaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, berrito marka aynu ciyaarta finalka ah gudagalno ee garoonka aynu qabanno, innaga oo niyadda ku hayna labadeenna kooxoodba inaynu guulaysannay, in aynu u wada ciyaarno oo kubadda aynu u wada dheelno sidii laba kooxood oo walaala ah, oo koox waliba ay soo bandhigto ciyaar qurux badan, anshax, asluub iyo isu dulqaadasho, maadaama oo aynu nimi marxalad aad u wanaagsan oo labada kooxoodba guul u taagan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. In guusha waxaa la yidhaahdaa waa mid keliya, laakiin sharaftu iyo karaamada iyo magacu waa wada jir. Dhammaantiinna waa laydinka wada doonaya biidni illaah haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa ciyaar nadiif ah oo dhaawac la ama dhibaato aan lahayn, xamaasad sare leh iyo is-ixtiraam dhab ah biidni illaah. Kubaddu ma aha keliya guul iyo koob, waa walaalnimo, waa saaxiibtinimo, waana isku keenid bulsho. Intaaba innagoo niyadda ku haynaa aynu garoonka galno, ciyaartana aynu ka qayb qaadanno ayaan idin leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa labada kooxood ee halkan ku sugan, runtii waa laga warramay dadaalkoodii iyo tacabkoodii. Waxoogaa anigu ciyaaraha aad uma daawaday iminka, guddoomiyahan hoos u yaro waraystay, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, oo aan ku idhi, waaba labadan kooxood ka warran backgroundkoodii iyo profilekooda hore. Labada kooxoodba waxaa la ii sheegay inay champion yihiin, koobo badanna ay haystaan. Waa laba kooxood oo aad u adag. Waxaa ku tusaysa sida ay uga soo dhex baxeen kooxihii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee muddada bisha 2da bilood ku dhow tartanka iyo ciyaaruhu ay uga socdeen garoonka Cabdalle Stadium. Markay sidaa tahay, waxaan idiin rajaynayaa guul wada jir ah. Waxaan idiin rajaynayaa koobabkii faraha badnaa ee aynu hore u haysannay inaad kuwanna inoogu dartaan.
Labada koob ee berritoola aynu ku kala qaadi doonno ciyaarta finalka ah ayaynu ku kordhinaynaa. Markaa qolo waliba waa ay guulaysatay, taa niyadda ha lagu hayo. Guul iyo waxaan idiin rajaynayaa niyad wanaag. Waxaa kaloo aan idiin rajaynayaa, maadaama oo waddanku aqoonsi helay oo bulshadii caalamka aynu maanta qayb ka noqonnay, hadafkeennii ugu weynaa oo ahaa inu qaranku ictiraaf helana aynu ku guulaysannay, ogaada oo qorshaha ku darsada, horaynu u soconaynaa. Waxa aynu dhisaynaa oo abuurmi doona kooxdii qaranka ee ka qayb qaadan lahayd ciyaaraha caalamiga ah. Ciyaaraha caalamiga ah idinka idinka soo baxayaan, ragga halkan fadhiya ayaa ay ka soo xulmayaan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, oo dee qof walba kartidiisa iyo aqoontiisa iyo xirfaddiisa ayaa lagu qaadanayaa oo uu qaranka ku matalayaa oo uu calankeenna iyo magaceennaba ku sidi karaya. Warsow sidaa ma aha? Marka halkaana yididiilo iyo niyad wanaag iyo dhiirigelin fiican ayaa inoo tahay. 35 sannadood oo aynu ka xidhxidhnayn dunida ayaa ictiraafku inoo sahlayaa inaynu u furfuranno, oo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday sports noqoto iyo hadday qaybaha kale ee kala duwan ee bulshada ahaataba aynu access u helaynaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.